Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalaha khayrka jecel. Ummadayda qofka ugu yaqaana xalaasha iyo xaaraanta waa Mucaad binu Jabal. Waxaa sidaas yidhi Nabigeenna Muxamed sallallahu calayhi wasalam. Jasiiradda Carabta markii nuurkii iyo waxyigii Nebiga sallallahu calayhi wasalam uu ka iftiimay, wuxuu ahay Mucaad wiil yar oo dhallinyaro ah oo aad iyo aad caqligiisa, fahamkiisa iyo garashadiisaba u sarraysa. Mucaad binu Jabal wuxuu ku soo islaamay gacanta saxaabigii reer Maka ahaa ee Muscab binu Cumayr. Mucaad binu Abi Jabal wuxuu ka mid ahaa 72dii qof ee uu Nebiga sallallahu calayhi wasalam la mubaayacootay Baycatul Caqaba. Kadibna wuxuu ku laabtay magaalada Madiina. Mucaad markii uu tegay magaalada Madiina baa waxay is heleen niman dhalinyaro ah, kuwaasoo ay ku heshiiyeen in ay asnaamta magaalada Madiina jajabiyaan oo dacwadana ay faafiyaan. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray in laba wiil oo dhalinyaro ah oo uu dhalay Camar binu Jamuux, oo ahaa nin oday ah oo ka mid ah dadka aad loo ciseeyo. Marka odaygan Camar binu Jamuux sanam uu lahaa ayay wiilashan dhalinyarada ah ku heshiiyaan inay ka tuuraan bal inuu ku soo islaamo. Waqti ay habeen tahay ayay sanamkiisii ka qaadeen, waxayna ku tuureen meel qashinqub ah. Odaygii sanamkii wuu raadiyey, wuuna soo helay, kadibna wuu dhaqo, wuu hagaajiyey, kadib meeshiisii buu ku soo celiyey. Dhalinyaradii habeenkii labaad bay haddana sanamkii qaadeen, haddana meeshii qashinqubka ah bay ku soo rideen oy ku tuureen. Odaygii sanamkii wuu raadiyey, wuu soo helay, wuu tirtiray, wuxuuna yidhi: "Wallaahi haddii aan ogaan lahaa dadka qashinka kugu tuuray, waan hoojin lahaa." Haddana mar saddexaad ayay sanamkii qaadeen oy qashinka ku tuureen. Odaygii Camar binu Jamuux ahaa wuu soo qaaday sanamkii, wuxuuna garabka u suray seef, wuxuuna ku yidhi: "Sanam yahow, qofkii ku soo weerara iska celi haddaad Ilaahay tahay oo uu khayr kugu jiro." Odaygii Camar markuu gabal ka dhacay oo uu seexday, bay wiilashii u soo dhuunteen oo ay la baxeen sanamkii. Kadib sanamkii seefta ayay ka bixiyeen, waxayna qoorta ooga xireen ay dhintay, waxayna ku tuureen meel qashinqub ah. Odaygii markii uu waagii baryey buu wuxuu arkay ilaahiisii sanamka ahaa oo ay ku xiran misna qashin dhex yaalla. Odayga wuxuu ahaa nin caqli leh, wuxuuna yidhi: "Haddii aad Ilaahay tahay, adi iyo qashin meel ma wada jiifteen." Sidaas ayuu ku soo islaamay odaygii Camar binu Jamuux. Markii uu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam soo galay Madiina, ayuu wiilkii dhalinyarada ahaa ee Mucaad binu Jabal helay. Mucaad diinta iyo Qur-aanka ayuu si fiican u bartay, ilaa lagu tiriyey dadka Qur-aanka iyo sharciga Ilaahay ugu yaqaan. Mucaad binu Abi Jabal wuxuu ka soo baxay madarasadii Nebi Muxamed sallallahu calayhi wasalam. Waxaana Mucaad shahaado iyo sharaf ugu filan in uu Nebiga sallallahu calayhi wasalam yidhi: "Ummaddaydoo dhan ninka ugu yaqaana xaaraanta iyo xalaasha ee fiqiga looga dambeeyo waa Mucaad binu Jabal."
Wuxuu kaloo ka mid ahaa Mucaad binu Jabal lixdii qof ee Qur-aanka xifdiyey oona jamcisay waqtigii Nebiga sallallahu calayhi wasallam. Muddo kadib Nebiga sallallahu calayhi wasallam ayaa arkay in Quraysh ay diinta u soo galaysa koox koox kadib markii la furtay Maka. Wuxuuna dareemay Nebiga sallallahu calayhi wasallam dadka diinta soo galay in ay u baahan yihiin macallin weyn oo diinta fahansiiya. Kadibna wuxuu u yeeray Mucaad binu Abi Jabal oo wuxuu yidhi: dadka diinta bar, Qur-aankana bar, fiqigana bar. Muddo kadib Yaman baa waxaa ka yimid niman boqorro ah oo diintii Ilaahay soo galay. Waxayna ku dhaheen Nebiga sallallahu calayhi wasallam, nagu dar nin diinta dadka bara oo Yaman noo raaca. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam booskaas wuxuu u doortay Mucaad binu Jabal. Nebiga sallallahu calayhi wasallam ayaa soo sagootiyey Mucaad iyo boqorradii Yaman oo isla socda. Wuxuu yidhi Nebiga sallallahu calayhi wasallam asoo la dardaarmaya Mucaad: Mucaadow, waxaa laga yaabaa in aan kulmi weyno sanadkan kadib. Waxaa laga yaabaa markaad soo laabato in aad u timaaddo anoo dhintay, oo aad aragto masaajidkayga iyo qabrigayga keliya. Mucaad wuu ooyey. Ka dheeraanshaha uu Nebiga sallallahu calayhi wasallam ka dheeraanaya buu aad ugu ooyey. Mucaad markii uu arrimihii loo diray uu ka soo laabtay, uuna ku soo noqday magaaladii, wuxuu waayey Nebiga sallallahu calayhi wasallam oo arrintii uu Nebiga sheegay way rumowday. Mucaad aad ayuu u ooyey markii uu waayey Nebiga sallallahu calayhi wasallam, dib dambana umuu arkin. Markii khilaafadii Cumar binulkhadaab radiallahu canhu uu qabtay, buu Cumar wuxuu u diray Mucaad binu Jabal reer Bani Kilaab si uu ugu qaybiyo xoolaha iyo wixii ay u baahan yihiin. Kadibna sadaqada iyo sakada intuu ka qaado dadka fuqarada la siiyo. Kadib markii uu hooshii soo bogtay wuu soo laabtay, wuxuuna u yimid reerkiisii asagoon wax wadanin. Amiirkii mu'miniinta Cumar ayaa reer Shaam waxay ka dalbadeen inuu u diro dad Qur-aanka iyo diinta bara reer Shaam. Marka Cumar wuxuu u yeeray shan nin oo waqtigaas joogay oo ah dadkii Qur-aanka xifdiyey oo jamciyey intuu Nebiga sallallahu calayhi wasallam noolaa. Waxayna kala ahaayeen shantaas nin: 1. Mucaad binu Jabal, 2. Cubaadah ibnu Saamit, 3. Abu Ayuub al Ansaari, 4. Ubaya ibnu Kacab, 5. Abu Dardaa. Shantaas nin ayuu Cumar u yeeray, wuxuuna ku yidhi: Walaalihiin reer ahli Shaam waxay inaga dalbadeen dad diinta iyo Qur-aanka bara. Marka Ilaahay ha idin barakeeyee, saddex nin oo adinka idinka mid ah iska soo saara ama aan idiin qori tuuro. Waxay dhaheen: Maxaad noogu qori tuuraysaa Cumarow? Abu Ayuub waa nin da' ah oo weyn, Ubayah ibnu Kacabna waa nin xanuunsan. Marka labadoodaas ha iska joogaan, saddexdeenna soo hartay baabaxayna. Cumar wuxuu yidhi: Ximis ku bilaaba, haddii aad dareentaan in aad dadkii diinta barteenna, mid ku reeba Ximis, midkiinna ha sii aada Dimishiq, midka kalena ha aada Falastiin. Way baxeen saddexdii saxaabi, waxayna ka bilaabeen Ximis Sidii uu faray amiirkii mu'miniinta. Markii ay dadkii diinta fahmeen, Cubaada binu Saamit ayay ooga tageen Ximis. Abudardaana wuxuu aaday Dimishiq, Mucaad binu Jabalna wuxuu aaday Falastiin. Mucaad markii uu tegay Falastiin, waxaa ku dhacay cudurka daacuunka. Kadib markii ay geeridii ku soo xaadirtay, Mucaad qiblada ayuu u jeestay asagoo ku celcelinaya erayadan: Geeriyey soo dhowaaw, waxaad ahayd mid aan aad u jeclaa. Kadib wuxuu bilaabay inuu fiiriyo samada, asagoo dhahaya: Ilaahayow, waad og tahay maan ahayn mid jecel adduunyada si uu u beerto geedo iyo hanti. Balse waxaan jeclaa in aan jihaado oo habeenkiina salaatuleylka tukado iyo diinta iyo kitaabka inaan akhristo oon barto. Allahayow, naftayda iga aqbal oo iga guddoon oo ku aqbal waxa aad ku aqbasho oo ugu khayrka badan naf mu'minad ah. Intaas kadib Mucaad naftiisii daahirka ahayd way baxday, asagoo reerkiisii iyo qaraabadiisii ka fog oo jooga Falastiin, oo Ilaahay dartiis dadka diinta u gaarsiinaya, una hijrooday Ilaahay dartiis. Halkaas ayuu ku geeriyooday Mucaad binu Jabal. Ilaahay Mucaad iyo innagaba iyo dhammaan muslimiinta jannadiisa hanugu kulmiyo. Aamiin.